Qof waliba wuxuu rabaa inuu haysto jir qurux badan. Qof walba wuxuu rabaa inuu haysto jir uu ku dareemayo kalsooni, jir fit ah, jir caafimaad qabo. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa rabtaa inaad ka tanaasushid saa u heshid jirka noocaasi? Realitygana waxay tahay, waqtiga maanta la joogo dadka waxay kula dhaqmayaan qaabka jirkaagu yahay. Haddaa overweight tahay, haddaa underweight tahay, dadka mar walba waxay fiirinayaan jirkaaga. Jirkaagana asigaa kaa fal celinaya, adigoo hadal dhihin, adigoo hadlin, jirkaaga qaabkuu yahay asigaa hadlay. Asigaa hadla maxaa kala jeeda? Haddii aad tahay qof saaid u ciilan, adigoo xataa hadal dhihin, waxaa meeshaas ka cad inaad tahay qof discipline lahayn, qof waxa wuxuu arka iska cuno, qof noloshiisa isku dhex yaacsantay. Waa iska cad eh, ma baahnid xataa inaad hadashid, inaa wax sheegtid ma baahnid. Haddii aad tahay qof fit eh, jirkiisa is haysto, inaa hadal dhihid ma baahnid. Meeshaas waxaa ka cad inaad tahay qof discipline leh. Realitygana waxay tahay inaa haysatid jir qurux badan waxay u baahan tahay dadaal, juhdi iyo shaqo badan. Ma ahan wuxuu qof walba iska haysan karo. Badanaana dadka haystaan jirka fitka ah waa dad normal maskaxiyan tough ah. Adigoo wax result u jeedina, waxaa diyaar u tahay maalin walba inaad baxda gymka aadid, soo exercise garaysid, soo laabatid, cunto fiican cuntid, adigoo wax result arkin. Cid abaalmarin kugu siinaysa malahan, cid kugu sacabtumaysa malahan, cid kugu dhiirigelinaysa malahan, cid kala jecel malahan, jirkaaga waa. Inaa marka shaqadaas qabatid waxaa u baahan tahay inaa ahaatid qof maskaxiyan tough ah, qof maskaxiyan adag. Haddaadan maskaxiyan marka qof tough ah ahayn oo maskaxiyan u adkeen, shaqadaas inaa qabato adkaane normally. Adigana maanta haddaa ku jirtid waqti aa rabtid jirkaaga inaad bedeshid, wax keliya ka hortaagana jirkaaga u bedeli la'adaa wax kale ma ahan. Kuma dhahayo qof caajis lahaa tahay, kuma dhahaye waxaa tahay qof aqoonin wuxuu sameynaya. Waxaa sameynaysa waa taqaanaa, waxaa qabanaysa waa taqaanaa, meesha wax ka bilaabaysa waa taqaanaa, laakiin inaa qabato ma rabtid. Matida qof caajis ka hortaagan yahay inuu jirkiisa bedelo, laakiin shaqada inaa qabato ma rabtid. Maskaxiyan weli tough uma noqon, maskaxiyan muu adkid. Problemka ah taas waay, problemka ku haysta taas waay, maskaxiyan muu adkid. Waana reasonka markaa shaqada bilaawdid, isbuuc, bil, 2 bil, ugu badnaan 3 bil kadib aa ugu haraysid, waayo maskaxiyan tough matid. Haddii aad tahay qof maskaxiyan tough ah oo geedkuu qabsado lala jaraayo, jirkaaga mar hore bedeleed. Mararka qaar waxaa jirto xili natiijada mise resultiga aysan doorasho kale lahayn ilaa ma wax adigaa rabto inay ku siisa maahane. Waayo aniga haddii aan maalin walba subax walba soo kaco, gymka tago, cunto fiican cuno, biyo fiican cabo, xilli fiican seexdo, dhaqso horta natiijo ma arkay. Taas waa iska cadde. Okay, dhaqso natiijo dhaqso ma arkay, waqti badan ay igu qaadanay. Laakiin haddii waxaana joogteeyo mar walba, waqti waxaa imaanayso natiijada aniga aan rabo aysan doorasho kale lahayn ilaa ma wax aniga aan rabo inay isiisa maahan. Gaar heer natiijada aysan doorasho kale lahayn, aysan doorasho kale lahayn ilaa ma wax adiga aa rabto inay ku siiso maahan. Heerkaasna keliya waxaa ku gaari kartaa inaa ahaato qof maskaxiyan tough ah, adag maskaxiyan. Ma jirta marka hadalaa ku dhahaayo oo kuu dhiirigelina inaa weight iska dhintid ama inaa weight isku dartid, waayo waxa keliya ku bedeli karo waa adiga go'aankaa maanta qaadanaysid. Keliya waxaa u baahan tahay inaa maalin soo kacdid, aa go'aan qaadatid oo dhehdid jirkeyga inaa bedelaa jirto. Uma baahnid video dhiirigelin ah, uma baahnid inaa dhageysatid waxyaalo motivational ah jirkaaga saa u bedeshid, waxaasoo dhan ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya maalin maalmaha ka mid inaa soo kacdid, raadsatid muraayad istaag ah, muraayad jirkaaga dhan ku wada arki kartid, dharka dhan iska siibtid, because realityga kula hadlaa. Okay, realityga kula hadlaa. Dharka dhanaa meel iska dhigtid, qolkaaga xiratid, dharka dhan meel iska dhigtid, ama musqusha hadee muraayad istaag ku leedahay, jirkaaga aa fiirisid. Waxaa kala kuu sheegaya ma aqaani. Jirkaaga aa fiirisid.
10 daqiiqo jirkaaga aad si fiican u fiirisid adigoo waxba xirnayn. Dadka badanaa dhar ay isku qariyaan, laakiin markaadan wax dhan qabin shape-kaaga caadiya ugu jeedaa. Aad jirkaaga aa fiirisid muraayadaas, marka qofka ka dhex arkaysid, hadday kugu filnaan weysa dhiirigelin inaad shaqsigaas bedeshid, ama haddii qof saad u ciilan tahay, markaa aragtid meel walba hilibka fatka kaaga jiro, keliyaha, lugaha, dhabarka, waxaas dhan markaa aragtid, haddii ay kugu filnaan weyso dhiirigelin inaad qaadatid go'aan oo jirkaaga bedeshid, wax ku bedelaya malahan. Jirkaaga markaa fiirisid, haddii aa aragtid in caato saayidaa qaybtan ka tahay, calooshaada, keliyaha afaad ku leedahay, lugaha caata ka tahay, shaqsigaasaa muraayad ka dhex arkaysid. Haddii uu kugu kalifi waayo inaad qaadatid go'aan aad jirkaaga ku bedeshid, ma jirto wax qof uu kuu sheegay mise ma jirto maanta ani hadal aa ku dhahay oo jirkaaga ku bedelaysid. Uma baahna dhiirigelin, waxaasoo dhan ma u baahnid. Meeqa sanaa dhiirigelin soo dhegeysanaysa, ma ku bedeshay? Waa may. Intaa kelisa intaa ka bixisa, waa sii socotaa. Waxaa u baahan tahay marka reality-ga inaa is horkeentid. Reality-ga waxaa isku horkeeni kartaa waa keliya muraayad, inaad muraayad si xun ugu fiirisid. Reality-ga taas basaa ku horkeeni kartid. Haddii taas ku bedeli weysa, rajo malihid. Haddana waxyaalaha ugu muhiimsan aad tahay inaad ka fikirto waxa waaye cimriga bini'aadanka waqtiga ugu muhiimsan waa 20-ka dhexe. Xilliga ugu xoog badan yahay waa xilligu ugu like wax walba qabsan kara, waa xilliga ugu muhiimsan waa xilligaas. Adi maanta waqtigaasaa ku jirtaa, laakiin waqtigaas waxaa ku qaadanaysaa ama inaa caato ay tahay ama inaa saad u ciilan tahay. Waqtiga waxaa joogtaa jirkaaga ku raaxaysan lahayd. Waqtiga waxaa joogtaa wax al waxaa rabtid aa xiran lahayd oo banaankaasaa mari lahayd. Waxaa joogtaa waqtigii aad dukaamada halka doolar maaragtay mise 2da doolar aa gashid, marad ugu horeysa soo qabatid aa iska xiratid. Waayo sometimes markaa haysatid jir fit ah, uma baahnid xataa mara qaali inaa xiratid. Fanaanada halka doolar kaa badan ama fanaanad 2da doolar kaa badan. Waqtigaasaa joogtaa aad jirkaaga ku raaxaysan lahayd, laakiin waxaad door bidaysaa in jirkaaga maanta qaabkuu yahay inaa la noolaatid. Waxaad door bidaysaa inaa haysatid jir overweight ah oo markay noqoto xataa dhar inaa xiratid aad raadinaysid, dukaanba dukaanaa galaysid, xataa mar qurux badan hadaa aragta xataa aa rabtid inaa xiratid aadan xiran karin, ama inay kaa yar tahay mise inay kugu dhegan tahay, aad like raaxo ku dareemin markaa xiratid oo kaleete, ama inaa caato saa'id tahay oo maradan rabtid inaa xiratid laakiin karbaha kaaga dhegayso, karbaha saa'id soo saarayso, dhexday kaa qabanayso, qaybta hore caataa ka tahay laakiin qaybta dhexe waa ka ciilan tahay. Cimriga maanta ku jirtid, cimriga waxaa waaya jirkaaga ku raaxaysan lahayd. Cimriga waxaa waaya armaajadaada soo gelin lahayd dhar walbaa rabtid inaa xiratid. Isweydii, jirkaaga maanta suu yahay, koormee rabta inaa bedeshid? Markaa 70 sano gaartid mise markaa 60 sano gaartid? Haddaa dheeda xataa markaas jirkaaga bedelaa, ayada xataa ma xumo. Okay, ayada xataa ma xumo, laakiin waqtiga jirkaaga ku raaxaysan lahayd waqtigaas ma joogtid. Laakiin maanta waqtigaasaa joogtaa, gacantaada ku jirtaa. Marka haddii dad badana waxaa jiraan rabaan inay jirkooda bedelaan, laakiin waxay mar walba ishorkeenayaan cudurdaar. Jirkeyna bedel waa rabaa, miisaan iska dhimaa rabaa, laakiin waxaa sameeya ma aqaani, laakiin meelaan ka bax ma aqaani. Waxaa sameynaysa waa taqaanaa, waxaa qabanaysa waa taqaanaa, meesha wax ka bilaabaysa waa taqaanaa, waxaa tahay inaad sameysid waa ogtahay, laakiin ma rabto shaqada inaad qabatid. Waxaa sameynaysa waa ogtahay. Wax ugu horeysaa sameynaysan waxaa waaye waxaa cunaysa inaa wax ka bedeshid. Waa ogtahay waxaa sameynaysa. So haddii marka maanta aad qaadan weyso go'aanka jirkaaga ku bedeli lahayd, cimrigaa inta ka dhiman ma qaadanaysid. Waxaa u baahan tahay go'aan. Ma u baahnid coach, ma u baahnid iska daba wareeg iyo hadal badan. Keliya waxaa u baahan tahay go'aan inaad qaadatid. Go'aankaasna gacantaada ku jiraa. Marka su-aasha waxa waaye, diyaar muu tahay jirkaa inaad bedeshid? Diyaar muu tahay inaad go'aankaas qaadatid? Hadday jawaabta haa tahay, waxaan rajeynaa videogan inuu noqon doono video kuu kalifi doono inaad go'aan qaadatid. Mar kale ku celinaa, jirkaaga wax keliya bedeli kara waxa waaye hal go'aana qaadatid.
Inaa hal maalin soo kacdid, dhehdid, "Jirkayga inaa bedelaa jirto. Inta sana igu qaadanaysa ma ogi, waxaa sameynaya ma ogi, meel wax ka bilaabaya ma ogi, laakiin jirkayga inaa bedelaa jirto." Waxaan hubaa 100% dhinacyo badanoo noloshaada kamida markay noqoto inaad go'aan qaadatid inaad ku fiicantah keliya markay noqoto jirka inaa bedeshid, markaas waa markay sheekada adkaanayso. Dhinacyada kale noloshaada markaa go'aan qaadatid, waxaas waa fulisaa, waxaas shaqadaas waa qabataa, laakiin jirkaaga markay noqoto mar walba ku fashilantaa. Sababta ugu fashilmaysana waxay tahay maaha in adiga lazy tahay, maaha in wax kaa qaldan yihiin, maaha inaadan aqoonin waxaad sameynaysid, laakiin sababta ugu fashilmaysa waxa waaye ma ahan wax fudud inuu qof jirkiis bedelo. Shaqo adag waay. Waxay u baahan tahay maskaxiyan inaad tahay tough, adag tahay maskaxiyan. So laakiin haddii markii hore aad bilaaweysa baa dhihdid, 3 bil hadda kadib qof caataa noqonaa, 3 bil hadda kadib miisaanka saaran waa iska dhimaa, mise qof miisaan isku daraa, shape la fiirin karaa noqonaa, xamaasada kugu jirto. Okay, xamaasadaasoo ku bilaaweysid ilaa meeqa soconay? Bil, 2 bil, 3 bil, 5 bil kadib xamaasad markay meesha ka baxdo, tartiiba u damay. Adiga dhan waxaad dareemaysaa in waxba isbedeleynin, miisaan kaa dhacoonin, mise wax fiican kaa dhicin hadduu wax kaa dhac xataa, mise miisaan fiican kuu darsoomin hadduu wax kuu darsoomo xataa. So waxaa bilaabaysaa markina waxaa iska dhaaftid. Laakiin markaa hore hadaa dhihday, "Shaqadan shaqo fudud ma ahan, waa shaqo iga baahan inaa sanooyin qabto," marka hore xamaasad kuma soo kalaysid. Markaa wax qabanaysid koo bilaawga waxaa kusoo kalaysaa deganaan iyo adoo og waxaan inaa waqti kuu qaadanayso, sanad, 2 sano, 3 sano, intay rabta ha qaadato. Muhiimadda waxaa waye waxaa inaa bedeshid. Ma ahan muhiimadda inta sano mise cimriga kugu qaadanayso. Jirkaaga maanta suu yahay, cimriga kugu qaadato inaad noqotid, 3 bil kuma noqon, okay, mise 6 bil kuma noqon, sanooyin saas ku noqotid. So waayo markaa ugu fakereynin jirkaaga inaad bedeshid inay sanooyin kugu qaadanayso? Waayo ugu fakeraysaa 6 bil had kadib qof cusub noqona? 6 bil had kadib qof cusub ma noqonaysid, waayo qofkaa maanta tahay sanooyin ay kugu qaadato inaad noqotid. So maskaxdaada ha shaqeyso. Sometimes waxaa u baahan tahay inaad fikirtid. Xamaasadana ku bilaaweysid waa wax ugu weyn oo kugu kalifa inaad 6 bil kadib, 3 bil kadib waxaan iska dhaaftid. Xamaasada kusoo galin, u diyaar garow. Shaqadan aa qabanaysid ma ahan shaqo fudud. So la imo dadaalkeeda, sahaydeedana soo qaado markaaga horeba intaa bilaaweysid. Naftaadana waqti sii. Hal sano wax natiijo anigama sugay. Hal sano kadib arag wixii isbedelo adoo shaqadana qabanaysid. Waxaan rajeynaa videoga inaan ku caawiyo. Hadduu videogan ku caawiyo, please commentiga ku arka fikirkaaga. Haddii aa noo hayso wax ra'yi ahne, please commentiga nagu reeb. Waxaan oo ballan videogan videoga xigo iyo adigoo qaatay go'aan waa jirkaaga ku bedeleed.